Gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, gaar ahaan Wajeer, waxaa ka soconaya ololo ballaaran oo dhalinyarada lagu dhiirigelinayo in ay ka qeyb qaataan farsamooyinka gacanta. Warbixinta warkaana waxaa inoo haysa waryaheena Hiba Xuseen Bashiir.
Nolosha ayaa ku dhisan in aad ku faraxsanaato oo aad ku kalsoonaato heerka aad ku nooshahay, isla markaana aad higsatid dadka kaa darajo sarreeya. Sidoo kale aad wax u tirta ama aad gacan qabatid dadka adiga kaa hooseeya. Haddaba magaalada Wajeer ayaa waxaa ku nool bulsho kala hanti sarreysa. Waxaadna arkaysaa subaxa walbo ay dhaxanta dhacayso dadyo u kalahayo in ay nolol maalmeedkooda soo dhacsadaan, ayagoo ka shaqaynaya shaqooyin kala duwan.
Dhalinyarada badi kala baro bar horta waaba meeshan aan iskala shaqeynaa. Meeshan horta lix qof baan iskula shaqeynaa, laba qofaan loogu talagalay, afarta kale waxaan korsaar ugu dhigay beddelkay bannaanka fafadhin lahayn intay aniga ila kaashadaan oon shaqadan bara oo ani haddaan maanta ka taga kuwan kale ay qabsadaan meeshan.
Nin aanan shaqaysanin shaah ma cabo waa mahmaah Soomaaliyeed oo caan ah oo ayna isku dhiirageliyaan muruqmaalatada xooggooda ku xamaasha ee aaminsan dheefsashada dhididkooda tibicsan.
Dowladda wax badan oo mucaawino oo ugu baahanna way jirtaa, laakiin kama helayno. Waxaa sheeyey oo kamid ah waxaa waaye baashan hadda ambiiradan baashan lagu buufinayo. Hadda maanta meeshan oo sitimar ay ku suran birtan oo hadda birta aan ku goonayay waxaan ka dhigan lahayn gareendhaan ku jarjaran lahaa. Gareendhada ayadee hadday meeshan mashiin ay yeeshe, tan mashiin ay ahaan lahayd. Baashan birtan lagu buufinayo hadda ambiiradan waxaa mashiin hadday tahay 5 daqiiqa ay birtan ku kala gooni lahayd. Waa bile hadda gacantaydan dhiiga haase birtan igu dhacday iguma dhacdeen. Waa bile korontaan wax walba ku goosan lahaa, bir walbaba qiyaasteeda korontaan ku wada jarjar lahaa. Alxamdulilah, shukr, wax badan ay masaacidaan ugu baahnaan lahaa dowladda laga haddaan ka helayo waay horta.
Maxamed Ibraahim Kinyaawi oo ka mid ah culimaudiinka da'yarta ku dhiirageliya in ay muruqooda maalaan ayaa sheegay inay dhalinyarada shaxaadka iska daayaan, islamarkaana ka shaqaystaan shaqooyinka farsamada gacanta.
Dhallinyaradeenna oo ay ogaanayaan qalinka haddii wax lagu waayey, xoogga Ilaahay ina siiye waxba lagu wayn maayo. Inaan xooggeenna maallo, maxaa wacay? Muruqoo la maalo wuxuu ka horreeyey qalinka. Maxaa yeelay Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh 8 jir buu ahaa, isagoon qalin aqoonin ayuu ari raacayey, xooggiisuu maalayey. Haddana wuxuu ahaa 12 jir markuu ganacsigii businesska bilaabay. Goormuu qalinka yimid? 40 sano markuu gaaray. Iqra' markii la yidhi, nuun walqalami wamaa yasturuun markii la yidhi. Marka xoogga iyo muruqa ayaa ka horreeya qalinka, xooggeena aynu maallo.
Ugu dambeyntii, dhalinyarada ayaa inta badan yasaan shaqooyinka farsamada gacanta, ayagoo taasi beddelkeeda ay ku dhaqaaqaan tallaabooyin qaldan sida xagjirnimada, tahriibka, muqaadaraadka iyo arrimo kale. Hibo Xuseen Bashiir, Kalsan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.